Leenahay niyo kursigiibaa waa kane, kursigaan ku fadhiisanana ma jirto. Ma fahanteen? Wallaahi obilo tale, anigaa si walba u raadiyey, ka qustay, waan ka quustaan kuuri. Kursi meesha meel noo yaalla ma jirto. Waxa weeye, waxaan maanta badbaadsanaa maaha. Anugu maanta kursi bayn raadinaa malihi kursi maanta anuma ka hadlayo. Qodobkayga, hadalkaygaasu taariikhdu gelaya, u fiirsada hadalkaygaa, u fiirsada. Meel fog baan hadalkaa ka doonaya, meel fog baan kasoo amaahnay hadalkaas. Waxaan haddaba idiin sheegaya, hadalkan 10-ka sanee soo socda ayaa magaranaysaa record garaysan doontaan, meel dhigi doontaan. Horta middaa idiin sheegaya, Garxajow, anigu maanta kursi ma ka hadlayo. Kursi horta waan ka samray. Anugu kursi waan ka samray, samarna waan ka qaatay. Kursi samar baan ka qaatay, waana ka samray. Anigoo wiil Garxajis ah waa ka samray sawirka iyo kursi waan ka samray, waayo kursi aan doonaa meel uu iga xigaba garan maayo. Waa la ijaahwareeriyey. Hooyadiin u geeye, hooyadiin kursiga hooyadiin u geeye. Maanta haddaba lafaheena aan badbaadsano, dhalinyaray, lafaheennaasaa lagu socdaa maanta iyo dhiiggeenaa lagu socdaa. Ma fahante? Kursi waxba ima yeelee. Soomaali waxay odhan jirtay, magaras, khayrku waxba kuma yeelee, khayrku waxba kuma yeelee, sharka u toogahay, sharka iska jir. Nabiga sal Allahu alayhi wasallam saa yidhi. Waayo khayrku waxba kuma yeelaya haddaad khayr hesho, falxamdu, laakiin sharka iyo munaafaqadda lagaa geliyo. Maahmaaha Ingiliisha maanta xasuustay, maahmaaha Ingiliish ayaan xasuustay. Waayo maanta mar walban xanaaqa anugu iskuulladii aan soo dhigtay, jaamacadihii, maadaama nin suufiya ahay oo philosopher jaamacado badan ka soo baxay oo buugaag badan soo akhristay ahay, wixii baa igu soo duxanaya. Waxa weeye, waxaan maqli jiray nimankan horta waxay iska keen dhigayaan maca kuwan xisbiyada inoo soo gelaya, kuwan kale nale saaxiibaan nahay. Waxaan maqli jiray, waxaa maahmaha waxay odhan jirtay, war samaacaddi ma iga danta ar waan soomanaho, ma hadli kare. Waxa weeye, maalimihii soontaa lagu jira, waan soomana, ma hadli kare. Nin sooman baan, ma hadli kare. Dhegeysta, may maqlaysaan? War ma lay maqlaya? Ma hadli karaad, hadalka maxaa iga soo bixi maayo. Dhegeysta. Don't afraid, ha ka baqanin. Don't afraid, ha ka baqanin. The enemy, the enemy, cadowga, who attacks you, kusoo weeraraya. Ha ka baqanin cadowga kusoo weeraraya. Shakiib, soo dhow. Don't afraid, ha ka baqanin. The enemy, cadowga, who attacks you, kusoo weeraraya. Cadowga kusoo weeraraya ha ka baqanin. Cadowga kusoo weeraraya waad iska arkaysaa. Reer hebel bayna soo weeraraya, halkaasaad ka arkaysaa, waad u jeedaa. Dee waa nin aad cadow aad tahay oo waa nin aad dee iska ilaalinayso. Laakiin maahmaahda waxay tidhi, maahmaahda maahmaah ka wanaagsan oo ka xikmad badan weligay ma arag intii aan magaraysa jiray. Don't afraid, ha ka baqanin. The enemy, cadowga, who attacks you, kusoo weeraraya. But afraid, laakiin ka baqo, the friends make toosaan qaadanaya. The friend, saaxiibka, who flatter you, saaxiibka buqnaha ku geynaya ka baq. Waayo saaxiibka waxaad is leedahay waa nin wanaagsan oo waa saaxiibka, aakhiru kuu diray. Marka Muusaasaa ka dhigan. Muuse halkanna wuxuu naga leeyahay abtiyaal, abtiyaal. Waana waxa weeye, waa ninkaasaa buqnaha ku goynaya. Waayo cadowga waad iska arkaysaa, xilligaad la dagaalamaysaad garanaysaa mar walba. Laakiin Muuse Biixi saasuu noqday. Marka waxaan aniyow diyaaradaha maanta diyaarada saxa weeye. Berigii hore waxaan ahaan jiray ninkii maalin 18 Mayda diyaaraddii caagga ahayd soo maan sheegin anigu maan wuxuu ahaa caag, waa baranki. Maanta diyaaraddaa laynagu soo weeraraya, haddaan meel aan idku idhaahdo diyaaradaha Muuse uu keensaday diyaarado kacaya maaha, waa wax kharaaba, Ilaahay baan been u sheegay. Diyaaradahaas waa diyaarado shaqaynaya, dowladdii baan geliyey, kambarigii baan raadiyey. Waxay noqotay diyaaradahaas markii hore waxaa la yidhi anta mucallim ha waa maasantay. Waxaan anigu markaa diyaarada markii hore moodayay Slovakia iyo wadamadaas iyo magaranaysaa Macedonia iyo waxaan waddanka laga soo iibsaday. Diyaaradahan waa diyaaradihii Taiwan ay iska bedeshay wey. Muuse diyaarad ma iibsan.
Karo. Diyaaradahan lama iibsan karo. Dad baqaar baad moodaya kule diyaaradda Muuse soo iibiyey. Waar diyaaradahan lama iibsan karo. Waa afar diyaaradood dagaala weyn, lama iibsan karo. Laakiin waxaa anigu ilaa hadda aan fahmi laahay waxaa Taiwan lagaga beddeshay diyaaradaha. Taiwan ma hub, ma dhul baa la siinayaa, ma deegaan baa la siinaya, ma garanayo. Horta Muuse diyaaradahan, afartan diyaaradood, wallaahi qiimahooda haddaad eegtaan maaha. Waa diyaaradaha weerarka gala ee basaasiinta ah, magaranaysaa, qaarna waxbay soo dhegaystaan oo sawirray soo qaadaan, meelaha deegaankay sawir ka soo qaadayaan. Dhulbahantana, wallaahi Dhulbahantow hol intaa siisaan shidaalka, saddex diyaaradoodna sii dhaha iyo baylodadoodii. Ma fahamti? Maanta mar haddiiba dee diyaarada la haysto, waa lagu soo basaasayaa ciidankaaga awooddiisa. Anigu waxaan iminka aaminsanay saacaddaas horta diyaaradahaas dee in la kiciyo anigu ma ogi imika, laakiin kolley de way ilaa shalayto way xidhxidhayeenoo karaatoontii iyo wixii iyo taayiradii iyo wixii waa magaranaysa, looxaantii baa la gelinaya diyaaradda, magaranaysaa, bayloodkii baa fuulaya. Nimankan xataa nimankan caddaanka ah waxaad maqlay inay yihiin horta caddaankani maaha caddaankii Yurub maaha, caddaankani waa caddaankii South Africaanka weyn, waana caddaanka la yidhahdo calooshooda u shaqaystaan. Ingiliishka waxaa lagu dhahdaa missionary, missionary baa loo yaqaanaa. Waa nimanka calooshooda u shaqaysta weyn. Markaa raggan waa South African, diyaaradahana Taiwan baa bixisay, nimanka lasoo kiraysteena waa South African. South Africaankuna waa dulliyo. Haddaad ku tiraahdo waxaan ku siinayaa ninkiiba $100,000 baan siinayaa ee kaalaya meelahan duqeeya, way duqeynayaan. Ma fahanta? War yaan laysoo qabsan, yaan laysoo qabsan, adeer, life baa ku jira. South African nimankan uu keensaday Muuse waa South African, waana ciidanka la idhaahdo calooshooda u shaqaystayaal oo missionary, waa Mandela la dagaalamay ee jeelka 25-ka sano ugu jiray, waa nimankii xumaa wey. Horta ciidamada meesha la keenay le waxbay tababarayaan, waa kuwii South Africaanka. Marka waxaa uu sheegayaa nimanka Dhulbahantana, war maanta waxa weeye waxaa laydinka rabaa missionary, mercenary, ha, mercenary baa la sax. Macnaha waa dadka calooshooda u shaqaysta. English ahaan waxay ku noqonaysaa waa qof waddanba uu dhashay. Iminka matalan kale, soomaad arag ciidamada Faransiiska waxaa ku jira qaar la yidhaahdo missionary. Waxaa laga soo kaxaysanayaa waddanka Congo ayaa laga soo kaxaysanaya. Congo marka laga soo kaxaysto, waxaa la leeyahay waddankaasaan ku duulayaaye, kaalay diyaaradda igu wad oo dadkaa duqee. Isagu markaa mushahar buu dee qaadanayaa, isaga mushaharkiisaasu qaadanayaa, isaga uu cid kale magaraysa waxba kama gelin. Markaa Dhulbaantana waxaa leeyahay diyaaradahaasi diyaarada maaha baranka ah. Waxaa dadka maqashiinina inta hadhow lagugu duqeeyaa lagu odhan doonaa diyaaradahan may kacayn bade, diyaarada kacaya ma ahayn, waxba lagu tababaray. Waxa weeye diyaaradahaasna waxa weeye waa lasoo duubay. Muuse Biixi garoonka markay kasoo degeen baa la duubay. Marka waa fashilmay. Wuxuu markii hore islaa hoosaan usoo geli oo habeen walba meelaha dadka ku weerar. Marka waxaa idiin sheegaya waa different. Me missionary baan ka hadlay, missionary English ku qora, waa dadka calooshooda u shaqaysta. Waay haddaba dhegeysta, maanta Garxajis yaa khiyaameeyey? Garxajis waxaa khiyaameeyey reerka la yidhaahdo 4K. 4K ayaa maanta shirqoolkaa nagu dhacay. Nimanka ka shaqeeyey ee magaraysa abaanduulaha uu ahaa, anigu waa saan 100,000 oo jeer, 99% baan aaminsanay saas, 99%, maadaama nahay falanqeeye siyaasadeed, 99% arrintaa maanta nagu dhacday waxaa responsible ka ah, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona, waxaa responsible ka ah reerkii halkaa ordayay 4K. Reerkaas ayaa mas-uuliyaddooda wallaahi qaadaya oo bilaahi qaadaya. Soo mad garan.
Waxaana ogaataan inaad cadowgaaga ogaato iyo qofka kula dagaalamaya, qofku inuu cadowgiisa iyo cidda la dagaalamaysa cadowgiisu halkay.